Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo. Kaasoo kale waa ilaahay.
Mataqaana inantiinaa Faray la odhan jiray oo social media isticmaali jirtay? Waa sixiran tahay inantii, waa falan tahay, waa la taagay inantii, waan arkay.
Gabadha Amiira la dhaho sixirka gacanta uga fadhiya. Intaanan gelin qof ay soo qoray isoo xasuusiyey. Amiira gacanta uga fadhiya, qof kasta wax ka sheega. Hadda aniga wax ka baqaya, hadda nafteeda ma baqayaaba. Aniga hadda maxay wataba? Aniga iminka maxay wataa? Ani time baa generaalkiiyo iska maqan 6 bilood la arki.
Fuustaa lagugu saa riixay saake. Waxaa la dhahay sixiray taqaantaa.
Ninkeyga waa dhibkan wax ii geystay. Wuxuu weydiiyey $7 lacag. Cadaadis oo igu haayo dadka taleefonka qofkaan la hadlayo hoosta iga fadhiyay. Qof walba waa waay haddaan dhihi lahayn asaa ag fadhiya.
Gabadhan sida aad soo aragtay, ninkii Dayax Dalnuurshay ku dhegan tahay, waxay leedahay ninkan xaaskiisa Farxiyo siday u dhimatay ila gaara ayaan ku haayay. Kolleyba ani horta qorshaheeda waan la yaabay, sidii wax u wadan waa fahmi waayey. Aniga keligeyna maahan, dadyow kale ayaa iyadana falcelin ka bixiyey wixii Dayax Dalnuurshe ay dhahday iyo waxay ku haysatay. Bal muuqaaladeeda iyo dadkii falcelinadii ka bixiyey ee gabadhan Suhuur ugu horreysa iyo dadyow kale, bal waxay leeyihiin muuqaaladooda ayagoo isla fiiri doonaa. Sidoo kale team Malaysia markan waa lagu dhagan yahay. Waxa lagu haystaa waxay tahay qof walba oo YouTube meeshaas hami iyo rajo ka lahaayo maarata hor u socod la arko waa la dabraaha laleeyahay. Xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmile, anaga kuma dimbaabayno, qofkaasaa wax sameeyey dhihi mayno. Laakiinse ninkii qooqaaga qaranka ahaa wuxuu taagan yahay gabadhan caanka baraha bulshada ka ahaa jirta ee Tiina Farey waa la dabray. Keligiis maahana, ninkii aarka Sanaag xatiin waxyaabo kaluu ka leeyahay. Bal muuqaaladooda oo kooban iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo ninka weliba qooqaaga qaranka ahaa iyo gabadhii Sanabjiji ahayd, dadkaas kolleyba waxa maaragta social mediaha cid usoo warantay cid kale lama yaqaan, wax unbay sheegayaan. Bal ayagana muuqaaladooda iyo waxay leeyihiin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Shariif ahaa asigana wuxuu ka hadlaya gabadha arrinta Tiina Farey iyo waxyaabahan hadda social media laysla dhex waday iyo xaalka siduu yahay. Kolleyba ninkan asigana arrimihiisa kolleyba boqolkiiba xoogaa waa conform waaye. Markaasina wuxuu leeyahay iyo muuqaaladiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha ninkeeda dilayay ee isha ilaa ay faruurta midida ku dilaacinayay oo 7000 oo Soomaaliya u dilay la dhahay, sheekada 7000 maahan, waa $7. Xaaladda iyadaa ka warrantay, wax walbana way sheegtay. Bal muuqaalkeeda oo kooban iyadana waxay leedahay waa isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay markaa waxay baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay ah halkaan ugu soo booqateen, saaxib yaal, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Saaxib yaal, horta cimaamadiina ma haysto maadaama meesha aana soo gaarsiiseen, laakiin sidaasay tahay weli xoogaa hoos u dhacaan dareemaynaa, maadaama muuqaaladeena dadkii daawada weli 70% iyo xoogaaga aan joogno ay subscribe noo aheen, 20 iyo dhowr keliya ay weli subscribe noo yihiin. Marka muuqaalada waa daawatiin saaxiibyaalow, 60,000, 40,000, 30,000 aa daawanaysa muuqaaladeena, 30-ka kunna waa gaari la'na ilaa hadda. Marka jag iska siiya subscribe, waa fariye. Intaa ayaan kaaga gudbaynaa. Bal wixii aragtiyo muuqaaladeena in kaa baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa arrintan Dayax Dalnuurshe lagu haysta ee social media loo soo geliyey. Bal maxay tahay horta gabadhan Suhuur iyo gabadhana wax ka dhahayana? Bal aan isla daawano.
Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaar ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo. Kaasoo kale waa ilaahay. Qofaa nolol wadaagteen, intaas sano soo wada nooleedeen oo dhowr iyo toban sano nolol soo wadaagteen, haddaa aa ka hormartid adiga oo option gacanta lagaa saaro oo la dhahaa see jeclaan lahayd qofka inuu u noolaado.
Adduunka anigu waxaan socdana maanta waxaa arkay qof dhintay oo waa la khiyaanaya laleeyahayna maanta arkay. Gabadhan sidaa ujeedaan waxay eedeysay Dayax, waxay ku leedahay waxbuu khiyaanay. Walaal, Dayax gabadhuu qabay wayba dhimatay, Ilaahay janna firdowsaha geeye. Maxaa khiyaanada, maxaa meesha keenay? Wayba dhimatay gabadhii, iyo qof dhinta maa la khiyaanaa? Mideeda kale, adigu aragtidaa qabta adigay ku taalaa. Ninkaaneeto xoriyadiisa asagaa iskale, ciduu doono guursanaya, ciduu doonana la qoslaya, ciduu doonana ka aamusaya. Nin dhalinyaraa weeye. Xaaskiisa markuu shalay qabayna, Farxiya gabar la qabo gabadhay ugu sharaf badnayd bay ahayd. Gabar Soomaaliya oo la qabo gabadhay ugu sharaf badnayd bay ahayd. Dayaxna wuxuu ahaa nin xaasla ah, ninka ugu sharaf badnaa oo xaaskiisa ixtiraami jiray. Dayax waa ninkii keenay inagu naag lama heesayo, sababtoo ah anigaa xaas qaba, xaaskaygana ma raba inay igu aragto anoo naag la heesaya, xitaa hees hadday tahay. Ninkii heerkaa gaaray oo fanaana buu Dayax ahaa. Dayax agtiisa waxay ka ahayd Farxiyo, iyo Farxiyo agtiisa waxay ka ahaydna anagu hadda kama sheekeynayno. Soomaaliya oo dhan wax.
Markhaati ka tahay weeye, ma garatay? Xaaskiisi way dhimatay, Ilaahaygii oof sheeg maxay tahay adduunkan keenay baa oofsaday, Ilaahay u naxariisto. Dayaxna waa wiil dhalinyaro ah. Maanta baa tiriya, beribu intuu guursado weliba arooska qarniga hadduu doono dhiganayaa, because Ilaahay baa u qoray. Xaaskiisa way ka dhimatay, xaaskiisa wuu jeclaa, ayadina way dhimatay, asagiina dee wuu nool yahay, nolol buu u baahan yahay, wuu noolaanaya. Gabadhiisa gabdh cayaal walaalaheeda inuu dhalo xaq buu u leeyahay, cidnana uma diideyso. Mideeda kale, gabadha fikradeeda waxay ku tiri, waxay dhahday anagu indhahan ku hayna. Maxaa indhaha ugu haynaysaa? Comment waxa lagugu qoray waa la qabaa gabadhan. Anigu ma aqaan, laakiin waa lagu qabaa. Adigu gabar xaasaaba tahay, la qabo, meel degan soo maha? Maxaaba nin indhahayntiisa dusha kaa saaray?
Waay.
Waay baa indhaha ugu haynaysaa, ugu fiirsanaysaa? Wuxuu doonu samaynaya, xorriyadiisa asagaa iskale. War adduunkaana maxay tahay nooca kaleeta ah? Mideeda kaleeto waxay dhahdaa aniga ninka i qaba haddii aniga gacanta la ii gelin lahaabay tiro, laigu dhihi lahaa qofkaas se u noolaanayaa, waxaan dhihi lahaa hadduu ilmo dhalayna ilmihiisa ha korsado, hadduuse ilmo dhalina ha iga daba dhinto. Dee qof baada u ogoleyn inuu noolaada baabada u ogoleynba. Qofkan shalay baa isbarateen, haddaa dhimatay dee Ilaaha kuu naxariisto, wuu guursanayaa, ma garatay? Fikradda ayaa ila qabaa tiri. Aniga ciddii kula qabta ma og, laakiin aniga ahaantayda kulama qabo. Ninkayga haddaan dhinto maantay noloshiisa ha ku raaxaysto. Maxaa dusha iga saaray? Ha raaxaysto. Asagana hadduu dhinto soo maahan waajibka isaaran intuu iga degayo unbaa sugaya. Maalinta asayda dhigana dee haddaan nin kaloo ii qalma helo waan guursanayaa.
Sax waay.
Macnaheedana maahan, kama turjumaysa inaan ninkayga nabcaab. Wuu dhinto miyaa la dhimanaya? Qof hadduu qofku dhinto ma lala dhimanaya? Maya, lalama dhimanayo. Dulmiga joojo, walaal macaan quruxay. Dayaxna waa wiil dhalinyara oo business haysta, ciday rabaan ba israacayaan. Masaajid kuma jiro, shiikh ma ahan, waa fanaan heesa, tuu rabu gacanta qabsanaya, meeshuu rabu ka baxaya. Aniga aragtidayda saasay ila tahay. Idinka aragti ka duwan haddaa qabtaana commentiga igula wadaaga.
Waa shaydaan, waa macnaha haddaan fiirina macnaha sheekh maanay dhahda masaajid kuma jiro, naagta urubu gacanta qabsaa, waa shaydaanna u raaci, waa xaqiiqo horta hadalkaas. Laakiin saniyo ibtilada jirtaa waxay tahay gabadhan waxay taagan tahay gabadh dhimatuu qayaanay taagan tahay Farxiyo, maadaama uu noloshiisa dib usii raacday oo islaamihii gacanta ka qabsanayo oo iska baashaalayo odayga xaaskiisa jaa ijaa waa ilooba camal. Qoftan qiira jabaanay meesha ku haysaa. Bal horta iyada muuqaalkeedi waa kanaya, bal iladaa waxay leedahay iyadana.
Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr gabdhoodoo eye contactigooda uu zaa'id ahaa. Weliba haddii daacadda iyo runta laga hadlo, Dayax isagaa sameynayay tallaabada koowaad, isagaa gabdhaha gacanta ka qabanaya, isagaa gabdhaha eegaya, isagaa gabdhaha yani over ziyaado markii la eego gabdhaha iyo isagaa yani over ziyaado ahaa, because waxaan arkay gabdho qaar oo uu gacanta ka qabsanayo oo aan rabin, because qofka markuu shayga rabin waa ka dareemaysaa, qaabkiisa jirkiisa sheegaya waxyaabahan qofkan inuu diidan yahay. Gabadha markay rabin oo kale waa ismashquulinaysa, cabaayada isku mashquulinaysa, tarxadaysaa dhahaysa, adu sibay gabadha isku mashquulinaysa, laakiin may rabin inay dhahdo igadaa gacanta oo kale, like maya, ma awoodo inay dhahdo, because isleed kaamira kugu socoto, ceeb, weerar magaalnimo sameey, ma fahmaysaa? In my entire life intaan Dayax arkayay ma arkin saasoo kale. Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaara ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo kale.
Waayahay, qoftan sidaa hadalkeeda ka maqlaysan waxay taagan tahay Dayax Dalnuurshe inuu qayaano sameynaya aniga u arka ay leedahay, maadaama xaaskiisa i dhimatay, asna noloshiisa hore oo u raacda. Waa horta wax dadka lagu qabsaday wax kalaa kala jira niman yow. Ninkaan nin raga waa dareen uu leeyahay. Qoftaas hadday dhimatay iyadoo noolaa Ilaahay afar u baneeyey. Markee niyo ma aqaan wallaahi, niyo dadka qaar garta meelay la gasho waxaa leedahay ma waxbaa qaldan. Waayahay, arrinta Dayax Dalnuurshe intaa ayaan kaaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhi ninkeeda dilaayay oo 7000 oo Soomaaliya u dilay la dhahayay, iyadana waa soo hadashay oo waa la waraystay. Bal horta waxay leedahay muuqaalkeeda ila daawayaan kaaga hor dhicin.
Ma oy kari, afkayga hadaa soo kala jiido way xanuunaa.
Subxaan Allah.
Ilaahay ka cabsada, ii gargaara, ummadda Nabi Maxamed ha ii kacdo. Ninkaas qad inoo isticmaalo, anina habeenka waa hurdi la. Naagtii imaad waxaas dhaha mujeedaa oo shareer u xiran, asiga shareer soo xirta mooyahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Aniga cadaalad u baahanay. Cidiis 18 sano, 17 jir wiil ah u hayaa. Afar caruur waaye. 18 sano gabar wiil oo 17 jir cid hadaa u hays, maxaa laga rabaa? Inay ii naxariistaan, hooyo waaye. Xataa qancino, saldhig waa noo dhoway, aan ku xirno. Yaa familka ka dhashay famil fiican maahan qof. Ninkeyga waa dhibkan wax ii geystay. Wuxuu weydiiyey $7 lacag.
$7.
Cadaadis oo igu haayo dadka taleefonka qofkaan la hadlayo hoosta iga fadhiyay.
Laa ilaaha ila Allah.
Qof walba Waa waay haddaan dhihi lahayn asaa ag fadhiyo.
Xasana.
Qof walba intaa waxaan dhahay, "Abaayo, $7 deen ii sheeg." Ma heli kari. Qof walba isoo dhahay. Markaa dhahay waa waaye walaalow, asi waa iga aamini waaye.
Midiyo ii soo qaatay, marka dhuunta igu geli rabay, asi waxaa dhimasho ila rabay. Alxamdulilah, Ilaahay dhimasho iima qorin, waa ka badbaaday. Dhuunta laba mar igu geliyey, waa iska qabtay, farta iga kala goysay labada mar. Marka inta iga gashay waa iska jiiday, sooma qof naflaan ahay. Markaan iska jiiday, wuxuu sameeyey wejiga igaga dhuftay ilaa ay faruurta wax dhan waa isla jexmeen.
Xasbuna Allah.
Iligteeda iliga banaanka usoo baxsan xataa. Marka $7 lagu dilaa misdhihin, ninkaada waa ku dila, afar caruur ah u dhashay misdhihin, hal habeen ma ku seexanin. Nina afar caruur u dhashay, 18 sanaa la noolahay, cawadoo ku dilaa misdhihin.
Dumarka qaar wallahi nin dulqaad Dulqaad.
Qadarta igu dhacday. Cadaalada u baahana, dadkiisa ilaa hadda ma xirin. Waayo qadkiisa oo ismacaal qof dhan dhibaato u geysta, waa ka hurdi lahaa, waa ka hoya lahay. Xataa naagta ii maanta waxaa umaleeyaa inshareerda uu xiran yahay inuu asiga yahay. Walwal walbahaar ugu riday. Cadaalada u baahanahay. Madaxweyneyaasha kulli, wixii ciidanka dhan, waxaa rabaa ninkaas inay iisoo qabtaan. Dadkiisa ilaa hadda ninka inay iisoo xiraan hataa igu qanciyaan way diideen. Waayo hadday rabaan waa iisoo xir. 18 sano qof aa la nooleed, ka war, afar caruur u dhashay, wiilku weyn waa qaangaar, waa ku dilaa misdheheynin. Marka dhibaatadan ii geystay, kili inta laba cax baa iiga taalo, dhaawacyo kalean feedi karna igu yaalo, kilida waa igu taala, sinta waa iga taalaa, faruurteyda, sankeyga, wax dhan waa lasoo furay. Marka dhibaato ii geystay ninkaas. Teeda labaad, aan cadaalada u baahanahay, Macalin Mahdi kulli in liigu geeyo, dadka iigu shaacisiiya ummadda Nabi Maxamed.
Wallahi gabadha cadaaladay u baahan taha wallahi, laakiin nin dadka qaarni war arxan daranaa. War dumarow, ragga balwadda leh, dumarow, anay hal tala idin siinaa: markaa guursanaysiin, qof balwad leh haddaad aragtiin ka fogaada. Diin iimaan uu leeyahay male. Qof balwad hadduu leeyahay, haddan kuu sheegaa, sheekh ha ahaada, masaajid ha ka soo baxo, qofka hadduu mar balwad leeyahay, wax natiija uu leeyahay aad ka sugaysid male, bannaanka ka maraan ku leeyahay. Wallaahi billahi, hadda $7 fiiri, $7 waxaaskaaga loo dilay miya? Qof iyo inuuna ahayn oo miirkiisa qabin, taasaa kuwa caddaynayso. Qof 18 sano nolol kula soo wadaagay oo carruur waaweyn oo qaangaaraa kuu dhashay inaad sidaa u gasho. Marka niyow, balwaddu waa waxyaabaha qaar, balwaddu waa xadka bax. Marka dumarow, idinkana is ilaaliya. Qadartan waa iska qoran tahay oo calafkan waa shay cajiiba, laakiinse ka taxadira marka hore markaad guurkiina aad guursanaysaan. War waalidkiinana ha idin dooqaan, ninkana ha idinka fiiriyaane. Bal niyow, idinka rajac isdhaha. Waayahay, intaa ayaan ugu gudbaynaa arrintii gabadhi iyada aheyd. Sidoo kale 12-kii sac lasoo dhaafay social media waxaa haysatay gabadhi Tiinaa Faray aheyd in xoogaa magaalada loo soo geliyey, waa la sixray. Bal horta ninkii qooqaaga qaranka ah wuxuu leeyahay, muuqaalkiisa waa kanaya, bal ila daawada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xan baan idiin sheegayaa caawa.
Aye.
Weliba mid aan la soo koobi karin baan caawa idiin sheegayaa oo xun oo naxdin leh, Ilaahow sii qadaan arkay.
Xasbuna Allah. Muxuu soo wadaa qooqaaga waaye? Kolleyba arrinta Tiinaa Faray waaye.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mid xun, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, mid xun baan idiin sheegayaa. Nawacanaya dee naga daayo kolkaa nawacina daxan baan u sheegaynaa.
Xambeel.
Waryaadheen, ma taqaaneen inan la yidhaahdo Tiinaa Farey? Inan Tiinaa Farey la dhahdo ma taqaaneen? Se halkay joogta dad taqaaneen?
Malaysia waa loo qorayaa.
Halkay joogtay? Maxay ahayd see?
Youtuber ay ahayd iyo TikToker labadaba.
Ma taqaaneen inan Tiinaa Farey la odhan jiray oo social media isticmaali jirtay oo YouTube-ka isticmaali jirtay oo Malaysia joogtay? Ma taqaaneen? Ma taqaaneen? Oo waa social media u shidnaa u kala xidhna, soo maydaan aqoonin? Waa sixiran tahay inantii, waa falan tahay, waa la taagay.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Inantii waan arkay, waa kulanay, waa is aragnay. Inantaas waa isnaqaanay dee, dhalinyaradii aan taageeri jiray waagaasay ahayd, social mediahay ku jirtay Tiinaa Farey, weliba YouTube-ka u badnayd. Inantaas meel allaale iyo meel ay ka dhacday waa ti la waayey. Inantiiyo waxaan arkay kharwe si kala noqotay. Inantii waa gebigeediba waa waalatay. Inantii waa la sixiray, waa la taagay, si ay tahay ma garanayno. Gebigeediba waxay ku hadlaysa lama garanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad aragtaan inantii farahay ku wada sheekaysan.
Waaya, kolleyba qooqaaga qaranka sidaa maqlayseen wuxuu leeyahay gabadhii Tiinaa Faray ahayd waa la taagay, waa la sixray. Tuhunkana wuxuu ku wadaa reer Malaysiyo, maadaama iyada Malaysiya ay joogto.
Nin dadka haddii maaragtay caanoley isma jecla, horaa loogu maamaahay, laakiin yaa la isjeclaanin. Kolleyba dadka isku jadwal ma ahan oo isku tiimna ma ahan, waa la kala danaysan karaa. Marka wixii qaldan ani ma aqaan. Kolleyba xaasinimada intaa leeg in la qof in la sixro waxa gaarsiin karta qof bini aadan sheegi ma karo. Waaya sidoo kale ninka Shariif ahaa asigana wuxuu leeyahay gabadha arrinta Tiinaa markii social media lasoo geliyay arrintaas, bal asigana waa kasoo hadlay, wuxuu leeyahay muuqaalkiisa la daawada.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Mar kale mataqaanaa gabadhan warka beenta suuqa loo soo gelaya rabaa inaan ka daba beenta, inaan ka daba tagno taariikhdeeda saxda, magaceeda saxda, qabiilkeeda, jufadeeda, inta guuray soo martay. Hadda Malaysia waxa waaye gabadha keliya ugu nolosha fiican waay, gabadha keliya ama Soomaalida Malaysia degan, gabadha baabuurka iskale, ayada oo baabuurka ugu qaalisan wadato waaye Tina Ferry. Baabuurkaas ayadaa iskale. Marka gabar la sixray iyo gabar la taaga waa ka weyn tahay. Mataqaana taariikhdeeda markaasaan u sheekay idinkaa ogaa doontiin. Gabar Ilaahay xoolo siiyey, ehelkeedana xoolo leh, walaalaheed adeerada Maraykanka joogaan oo hanti leh, mataqaana qabiilka ka jufaday ka dhalatay in faydoona Muqdisho hanti ku leh. Horta gabar noocaas waa nolosha ugu fiican ee maanta Malaysia ku jirtaa. Waxaan social media ka joojiyey waalidkeeda iyo ninka qabay oo hadda ay kala tageen, ayagaa social media ka joojiyey. Saas rabaa barnaamijka inaad kugu qeexo qooqaaga qaranka. Walaalayaal, nin waxa waaye dhalinyaro waaye, asoo meel kafee fadhiya dad waxay maanaa waxay arka qof meesha maraya, qofkaa yaa waay, heblaayo waaye, Tiina waaye, Tiina waa markin social media waxa waaye waa laga taagay, social media waa laga sixray, warkii waa soo cararaa, social media soo fadhiisana asoon wixii soo hubsan. Horta qooqaa nin noocaas dhalinyaro waxba kala ogo. Arka sanaagna wixii social media uu ku arko reactiona ka bixiya, wax uu soo baaray iyo wuxuu soo ogaadana maaha. Waa 100% confirm. Gabadhan taariikhda markaa idinka sheekay idinka yaabi doontiin, noloshay ku jirta haddana idinka yaabi doontiin. Ilaahay gabar xoolo sii waaye, sixir iyo wax u dhowna gabadhan uma dhowo. Marka barnaamij saas rabaa inaan idinkugu ballaariyo haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacala. Soo dhawaada. Mataqaanaa Tiina ayaa waay. Tiina waxa waaye gabar Soomaali, mataqaanaa magaceeda saxda waxaa la dhahaa Fardowso Cabdiraxmaan Cusmaan. Waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Shiiqaal, Shiiqaal waxay ka tahay Loobage, Loobage waxay ka tahay Samatar Xaagane. Waa cidda waxa waaye ganacsiga sarifka ay u xiran tahay waay ilaa intaasoo sano, waagiga burburka Muqdisho ilaa haddana hanti iyo guryo iyo wax ku leh. Mataqaanaa ay kasoo jeedaa Fardowso. Fardowso waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, xaafadda Calakamiin, mataqaanaa degmada Wardhigley. Mataqaanaa ninkaana guursaday oo waxa waaye mataqaanaa asagana habargeeda saxd waa, magaciisa waxaa la Xalana Cabdullaahi. Hadda Kenya jooga, Kenya ganacsi ku leeyahay. Mataqaanaa labadaas cunug ka dhalay. Marka Tiina waxa waaye hooyo, magaceeda saxda u yahay Fardowso Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxa waaye hooyo haysato labadaas wiil ayadaa dhashay, ninkaasaana ka dhalay. Mataqaanaa ninkaa waa kala tageen. Tiina waxay soo aaday Malaysia. Malaysia xoogaa joogtay, social media soo gashay. Amiiri hadda kor isqabteen, kadib way ka heshiiyeen. Ninaa guursado in adeerkeeda oo isagana ganacsado weyn oo Maraykanka aad aad looga yaqaano, Maxamed la dhaho, nin aad u culus oo lejina guursaday. Mataqaanaa waxa waaye xoolo ka bixiyo, intaas xoolo siiyey, mataqaanaa baabuurkaas gacanta ka saaray, wax kasta u sameeyey. 4 sano isqabeen, cunuga u dhashay, cunuga waa ka saqiiray. Mataqaanaa haddana waa kala tageen, hadda bil xoogaa macnaha ay kala tageen. Mataqaanaa Fardoos horta gabar noocaas waay, gabar sixir iyo wax u dhowna ma ahan. Nolosha hadda ku jirtaa ka fahmaysay, laba cunug haysato. Maanta Malaysia waxay keentay hooyadeeda iyo walaalaheeda iyo ilmaheeda iyo Malaysia keensatay. Maanta Kuala bay la joogaan. Walaalkeed ayada la dhashay ku aabii kooyo ah Maraykanku joogaa. Waxa waaye waa nin meel shirkad weyn u shaqeeya waay, Ilaah xoolo sii waay, 20,000 30,000 oo dollar qaato waay. Mataqaana adeeradeeda ilaa saddex afar adeero ah Ohio ganacsi oo weyn ay ku leeyihiin. Macnaha Samatar Caagan ay ka dhalatay adeeradeeda. Samatar Caagan marka laga soo tago, adeeradeeda iyo walaalaheeda Maraykanka joogo Ilaah xoolo sii. Maanta waa u fadhisaa. Qof bini aadan hadduu u fadhiyo Malaysia, maanta Firdoosa u fadhiso. Baabuurkaas aa ujeediin waa $40,000 waay, wallahi bilatallahi, oo kaasha miiska la saaray. 40,000 baabuurkaas ay wadataa. Qof walba Malaysia jooga markhaati u qabsanaa baabuurkaas qofka iskale, ayadaa iskale, Firdoosa iskale. Ma idin la egtahay qof baabuurkaas wadato, ilmahaas iyo hooyadeed maanta keensato, Kuala Lumpur maanta la joogo oo guriga la degan, noloshaas ku jirto, walaalaheed adeeradeeda Maraykanka joogaan? Ma idin la eg tahay qof sixir lagu qabanayo? Ma idin la eg tahay oo macnaha qofka sixirka lagu qabanayo waa qof oo waxa asaga dhan aan socon karin, waxba aan qabsan karin waay. Laakiin qof isku tatoosan, noloshiisa maasha Allah ilmaheeda keensatay, hooyadeed keensatay. Mataqaanaa social media waxaa u diiday, mataqaanaa ninka guursada u diiday oo hadda ay kala tageen. Ninkaasaa dhahay wax walba anaa ku siinaa, baabuurkaas u gaday, nolol fiicanaan ku gelinaa, waxaan iska dhaaf. Walaalkeedaa joogo Ohio, adeerada Ohio joogo, waxay dhaheen social media iska dhaaf alle, dad culumaa ka dhalatay, Samatar Caagan waa la yaqaanaa, dad culumay u badan yihiin, waxaan iska dhaaf alle gabadheena. Saasay social media isaga dhaaftay, macnaha ehelkeeda. Marka ma jecla social media inay soo gashay dhan, waxa waaye ma rabto ayada. Saas waa waxay isaga dhaaftay. Wax sixir la yidhahda ma jiraan, been waay. Qooqaaga iyo Arag Sanaag waxa laga rabaa markaa qof sheegaysin, qofka taariikhdiisa saana kale waa inaa u sheegtaa magaciisa daxan oo runa, taariikhdiisa, hadduu ilmo leeyahay saa markaa u sheeg dadka. Waxa waaye 100% waa xaqiijinayaan.
Laakiin inaad iska hadasho oo qof waxa wuxuu isaga sheegto waxay ka mid tahay been. Soomaalida waxay ku imaadaa beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Marka qooqaagii Aarka Sanaag saanay ku fashilmeen. Aniga in dad badan gabadhan waa yaqaanaan, reer Malaysia waa i fiirsanayaan maanta. Haddaa intaa been ka sheego inaa baabuurkaas qofka iskale waxa waa ilmahaas ayadaa dhashay, maanta nolosha ugu fiican ay maanta ku jirtaa, hooyadaa la joogto, walaalaheedaa la joogo oo jaamacad u dhigto, taqaana ilmahaasna waxa waaye nolol raaxay ugu nool yihiin.
Waayahay, kolleyba ninka Shariifa sidaa maqlaysiin, horta waa la sixir karaa. Yaa sixir karu taagan yahay? Qofka hanti walbuu leeyahay asaaba la dabri karaaba. Ilaahan kama galna sixirka iyo xaasidiintaba. Gabadhaasna Ilaahay ha ka qabtaan leenaa, qof walba muslina Allah ka qabto. Marka horta ninka Shariifa waxyaabo fara badan dadku waa kaga xogaalsan yahay, sax waa Aarka Sanaag iyo ninka la yidhahdo Qooqaaga. Inkastoo Qooqaaga dab yar una shidaynin uu maaragtay meelaha galgalo oo uu Seynab Jiji iyo dad badan la socdo. Marka xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca kumadiga nugula wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.